Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa caafimaadku xishood ma laha. Waxyaabo badan oo marka caadiga loo wada hadlayo la asturo oo la qariyo ayaa marka caafimaadka la joogo daaha laga qaada. Marka macnaheedu maaha in dadkii waxay ka xishoon jireen caadi daaha looga qaadayo, laakiin waxa weeyaan si qalad fahanka looga fogaado ayaa loo muujinaya. Marka inta badan caafimaadku shayga wuu caddeeyaa oo si toosa oo kaleera ayuu uga hadlaa. Waxaynu insha Allah ka hadli doonaa xubinkan yar ee haweenka ee bulsho ahaan aynu u naqaano kintirka, shaqada uu qabto ee ugu faraha badan ayaynu insha Allah ka hadlaynaa. Xubinkaas su-aalo badan baa layska weydiiyaa. Su-aalaha la iska weydiiya waxaa ka mid a inay haweeneydu kaba maarmi kartaba, oo waxaa la odhanayaa haweeneydu haddii aanay ka maarmi karin, dumarka o dhan waa laga jaray. Dumarka siday u badan yihiin, weliba dumarkeenna waa laga jaray. Markaa iyagoo laga jaray ayay haddana dareenkii weli leedahay, iyadoo laga jaray ayay dhalaysaa, iyadoo laga jaray ayay si fiican odaygeeda ula raaxaysan kartaa, iyadoo laga jaray ayay hawsheeda nololeed ay sii wadan kartaa. Markaa wax macnaa oo uu leeyahay ma jiro ayay dadka qaar ku odhanayaan. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa haweenka laga jaro dareen ma laha, wax dareenahoo ay leeyihiin ma jirto, waxaba yaraatee haddii xubinkaa la gooyey ay raaxahay ku raaxaysanaysaa ma jirto, ninkii isagunbaa hawshiisa wadanaya, iyadu wax dareena oo ay haba yaraatee helaysaa ma jirto. Taana waa la yidhaahdaa. Markaas waxaynu doonaynaa insha Allah inaynu isdul taagno xubinkan yar ee kintirka la yidhaahdo faa'iidada uu u leeyahay haweenka. Xubinkaa yar marka haweeneyda stimulation uu jidhkeedu qaato ee jidhkeeda la cariyo ee jidhkeedu markaas uu dareen helo, ama nin markaa ha taabto, ninkeedu ha taabto, ama ha u sheekeeyo, ama ha salaaxo, ama qaabku doonaba ha ku sameeyee, marka haweeneyda jidhkeeda ninkeedu uu taabto ee la cariyo jidhkii ee maskaxdii ay farrimihii soo dirto, waxa ku soo dhaca dhiig, kadibna wuu adkaadaa, dhiig baa soo gala. Markaas waxa uu ka qayb qaatay haweeneyda inuu sii cariyo oo dareenkeedii haddii markaas oo kale dushii laga taabto, neerfisi ayuu dusha ku leeyahay ama dareen wadayaala, in dareenkeedii uu sii bato. Shaqada ugu faraxa badan ee uu qabtaa waa inta haweeneyda dareenkeedii inuu ka qayb qaato inuu sii badiyo, oo marka goobtii loo dhowaado uu dareenkii uu sii bato. Weliba marka gogoshu ay socoto ee lamaanuhu ay gogosha samaynayaan ayaa dareenka ugu faraha badani u dhacaa. Markan kale ee haweeneyda jidhkeeda ninka uu taabtana isaga ayaa adkaada oo kaca, oo markaas dhiiggii markuu soo galo dareenkii saasuu ku yimaada oo dareenkii xubinkii wuu istaagayaa. Markaas haddii laakiin laga jaro, istil haweenaydu ma waayeysa dareenkii, sababtoo ah goobtaas uu ku yaallo waxaa jira goobo kale oo iyaguna xasaasiya oo haweenaydu dareenka ay ka hesho. Waxaa la yidhaahdaa luuqaddeenna markaynu ku hadlayno dibnaha yaryar iyo dibnaha waaweyn, waa laba dibnood oo kala dambeeya ama waa laba cad oo kala dambeeya. Iyaguna dareenka ayay haweenaydu ay ka qaadataa oo dareenka ayaa ku soo dhaca. Sidoo kale waxaa jira xubin yaroo gudaha ugu sii jira haweenayda oo marka ninkuu uu xaaskiisa la xaajaysanayo marka uu gaadho haweenaydu dareen aad iyo aad u badan gidaarka marka xubinka taranka ee ninku uu gaadho ay dareen aad u badan ay ka helayso. Markaa macnaheedu ma haddii la jaro inay haweenaydu ay dareenkii sidaa ku wada ay kaga wada tegaya maaha, ee dareenkii istil way haysataa. Laakiin markan aan la taaban ee uu sidiisa u dhammaystiran yahay, dhakhaatiirta qaar waxoogaa way ka yara digaan oo haweenayda dareenkeedu inuu saa'id u bato ayaa la arkaa. Markaa dhakhaatiirtu iyagu waxay ka eegayaan dhinaca xanuunnada, inay haweenaydu ay u nuglaan karto xanuunnada gogosha ku dhaca, gogosha lagu kala qaado ee galmada ku yimaada, inay u nuglaan karto haweenaydu maadaama dareenkeedii uu badan yahay. Marka Dhakhaatiirtu way soo jeediyaan qaar ka midii in xubinyarahaas la yaro dhaawaco ama lagaga dhiijiyo ama xagga hore la yaro taabsiiyo. Dareenkeediina wax haweeneyda uu ka qaadayaa ma jirto, oo dareenkeedii way haysanaysaa, oo xubinkii lagama wada jarin, xubinkii clitorka lagama wada jarin, oo dareenkeediina wuu buuxaa. Dareenkii saayidka ahaa ee xanuunada ku ridi lahaa ama xumaanta ku ridi lahaana waa la yaro naaqusinayaa oo wuu yaro daciifayaa. Markaa dhakhaatiirtu saas ayay inta badan ku taliyaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.